Kurburya! Allahu Akbar, Allahu Akbar, waa baqdeen. Waa jabay, waa jabay, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa. Waryaa, kuryaa, kurburya.
Somaliland oo in ka badan 10,000 oo askari maanta soo dhigtay bannaanka magaalada Laascaanood. Waa ciidamo si gaara u tababaran oo muddo tababar ku soo qaatay Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaan kuu soo gudbin doonaa halka ay ciidankan ku sugan yihiin, hubka ay ku qalabaysan yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona taliya Cabdimadoobe iyo Faysal Falaalug oo uu weheliyo Jenaraal Indhacadde oo goordhow ku baxay dhinacaasi magaalada Guumays. Waa halka isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Waqooyi Bari. Haddaba saraakiisha laga diray Laascaano ma waxay dejin doonaan istiraatiijiyad dagaal? Faahfaahinta dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya halkaasi ka socda ayaan macluumaadkooda kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa hoolka lagu qabanayo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo saacado kadib la filaya inuu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga hoolka waxaa la wareegay ciidamo si gaara u tababaran oo afku u duuban yahay, waana ciidamada Haramcad iyo ciidamada la yidhaahda BSF. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada ciidamada hoolka ku sugan iyo dhaqdhaqaaqa oo si weyn loo adkeeyey. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in ka badan 200 oo askari oo ah maleeshiyaad ka tirsan beesha Jaamac Siyaad u diray dhinacaas iyo gobolka Sool, aagga Shimbiraale iyo Guumays. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Somaliland ayaa in ka badan 10,000 oo askari oo dhallinyaro ah oo tababar ku soo qaatay Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland waxay dhigtay deegaano hoos yimaada magaalada Oog. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo u eg mid dagaal ayaa xilligan waxa uu ka socdaa aagga magaalada Oog. Haddaba Somaliland ma waxay rabtaa inay qaaddo weerar cir iyo dhul ah? Sirdoon heer caalami ah oo la aaminsan yahay inay Somaliland ku garabsiinayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Laascaano. Laascaano iyo Oog dabcan waxay isku jiraan 93 kilomitir. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Somaliland xilligan ay doonayso inay carqaladayso xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Ragga dhallinyarada ah waxay ku hubaysan yihiin qoryaha durunduriga u dhace ee la yidhaahdo shanshuutarka, qoriga la yidhaahdo AK-47, bambaanooyinka gacmaha laga tuuro, kuwa meelaha fogfog laga hago, qoriga la yidhaahda M30, qoriga la yidhaahda M31, qoriga la yidhaahda dhashiikaha iyo sidoo kale qoryo kale oo halisa. Dhammaan hubka aan soo carabaabay ayay dhallinyarada ku hubaysan yihiin, waxayna xilli walba diyaar u yihiin inay qaadaan weerar dhinac walba ah oo lagu ekeeyo saldhigga ciidanka Waqooyi Bari ee magaalada Oog. Haddaba saldhigga Guumays iyo saldhigga Oog waxay isku jiraan 32 kilomitir. Labada ciidanna dhawaqa xabadda midba midka kale wuu maqlaa. Ciidanka ku sugan magaalada Oog ee Waqooyi Bari tara ahaan waxaa ka badan 100% ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Oog. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay soo xirteen tuutaha, waxayna soo qaateen dariis ciidan iyaga oo qoryano garbaha ku wata, tan oo ay ku sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Oog si ay ciidamada u dhiirigeliyaan, dagaalkana u qaadaan. Xildhibaanada qoryaha qaatay waxaa ku jira Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland. Khubro badan oo arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin haddii Somaliland dhaqdhaqaaqan ay sii wado, ciidanka Waqooyi Bari waa inaysan gacmaha laaban oo ay dagaalka toos u galaan. Waxaa kale oo soo baxaya in Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye uu xalay kulan gaara la qaatay taliya Cabdimadoobe, Jenaraal Indhacadde iyo Faysal Falaalug.
Saddexda ninba hadda waxaa loo dirayaa saldhigga Guumays si ay talabixin u siiyaan ciidanka la dagaalamaya kuwa Somaliland. Jenaraal Indhacadde waa nin ka soo jeeda beesha Habargidir, deegaan ahaana Laascano marka laga hadlaya waxay degaan deegaanka Adhicaddeeya oo ka tirsan gobolka Sool. Ninka la yidhaahda Cabdimadoobe isna waa nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaana Jaamac Siyaad, halka Faysal Falaaga uu ka soo jeedo beesha Baharsame ee Dhulbahante. Dhammaan raggan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin rag khibrad leh, dagaallo badan ka soo qayb qaatay, haddana diyaar u ah in ay tala iyo tusaaleba siiyaan ciidanka Waqooyi Bari haddii ay weerar la kulmaan. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqa socda, xaaladdu siday isku beddelayso iyo xoogaha halkaasi ka taagan, dabcan waxaa kuu caddaanaysa in Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaq weliba u eg mid dagaal oo laga cabsi qaba inay dagaaladu dhex maraan labada dhinac. Somaliland tan iyo markii uu soo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagaya Laascaano, laga soo bilaabo aagga magaalada Caynaba, lagu xujiyo magaalada la yidhaahdo Oog, ilaa iyo deegaanada xuduudda ku yaalla Somaliland, waxaa la soo warinaya in boqolaal ciidamo ah lagu tababaray, kuwana loo soo xiray tababarka si ay dagaalka si dhaqsa uga qayb qaataan. Istaraatiijiyadda ay dejisay Somaliland ayaan haddaba helay. Istaraatiijiyadda iyo qaabka ay hadda Somaliland ciyaarayso waa mid inaba aan caadi ahayn, waa shax saddex geesood ah. Tusaale, ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Oog waxaa loo carbiyey in ay duulaan qaadaan. Waxay gurmad ahaan ka heli karaan Somaliland magaalada Caynaba. Sanaag haddii laga hadlana, waxay ka heli karaan magaalada Ceel Afweyn. Waxaa sidoo kale jira ciidanka dagaal tegaya maaha kuwo kale oo kayd ah, kuwaasoo iyagana loo carbiyey in ay duulaan qaadaan haddii ay culays dareemaan ciidamada duulaanka qaaday. Waqooyi Bari ragga saraakiisha ah ee hadda tegay furinta dagaalka, Jenaraal Indhacadde, Faysal Falaalug, Cabdimadoobe iyo rag kale, waxaa la aaminsan yahay inay bixin doonaan khibrad ciidan oo aad u sarraysa. Saddexda ninba marka laga yimaado Jenaraal Indhacadde, Faysal Falaalug iyo Cabdimadoobe, waxay ka qayb qaateen dagaalo dhowr ah oo lala galay Somaliland laga soo bilaabo 2008-dii, 2011-kii, 2013-kii, 2015-kii, 2022, 2021, 2023 ilaa 2024. Heer waxaa la xasuustaa inuu Cabdimadoobe ka qayb qaatay dagaalkii Somaliland lagu qaaday taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii saddexaad, waa bishii sideedaad, 2023, maalin Jimco ah. Faysal Falaalug ninka la yidhaahdo wuxuu si fiican ula soo shaqeeyey, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, haddase loo bixiyey Waqooyi Bari. Ninkaasi dabcan dhowr jeer wuxuu ka soo qayb qaatay dagaallo dhex maray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, horena loo oran jiray SSC Khaatumo. Faysal Falaalug sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha guutada 21aad, taliyaha guutada sideedaad, taliyaha guuta 26aad iyo taliyaha guuta 88aad. Markii dambena waa la isku daray, saldhigooduna wuxuu noqday tuulada Shimbiraale. Hadda ciidamadaasi waa ciidamada ugu tayada wanaagsan oo tababaro fiicanna soo qaatay, kana qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo dhacay. Haddaba wixii ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada socda, haddii dagaalla ay bilowdaan iyo xog walbood halkaa uga baahnay, daawade, qofka ugu horreeya aan u soo gudbiyo ayaa dabcan noqon doonta. Markana hoolka ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo afku u duuban yahay oo aan la garanayn waxay yihiin ayaa waxa ay qabsadeen hoolka bilow ilaa dhammaad. Baaris aan samaynay kadibna waxaan ogaanay in ciidankan ay yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF oo ay weheliyaan ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saddexeeya ciidamo NISA ah oo bannaanka hoolka ilaalinaya, laakiin ciidanka gudaha ku jira waa ciidan aan hubaysnayn, dadkana aan ka duwanayn, laakiin la soconaya dhaqdhaqaaqa qof walba, indhihiisa hadday noqoto, qaabkiisa hadday noqoto. Qofkay ka shakiyaanna waa ay la kacayaan. Yacni tan waxay ka dhigan tahay in si weyn oo 100% ah loo adkeeyey amniga magaalada Laascaano, gaar ahaana hoolka ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka. Daqiiqada kadib waxaa la filaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo dabcan uu uga hadlayo xaaladaha dalka ka jira, arrinta maamulka Waqooyi Bari, arrinta Somaliland, Israel aqoonsiga ay Somaliland siisay iyo qodobo kale oo muhiima ayaa la filan karaa in dabcan ay ka wada hadlaan ama uu ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan jeedin doona khudbad dhowr iyo 20 daqiiqo soconaysa, sida ay dad badan aaminsan yihiin.
Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin dheeraad ah oo uu markaasi ku aqoonsanayo maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Qodobkeena ugu dambeeyana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qodobkeena ugu dambeeyana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamaca Siyaad, ayaa lasoo werinayaa in uu qaatay go'aan ah inuu Laascaano ka diro 200 oo asgari oo hubaysan oo dhallinyaro ah. Raggaasi waxaa lasoo werinayaa in ay tegi doonaan saldhigyada iyo goobahay hadda isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari. Waxay tegi doonaan magaalada la yidhaahdo Oog, waxay tegi doonaan deegaanada hoos yimaada Oog ilaa Shimbiraale, Adhi Cadeeye, Tuula Samakaab iyo deegaanada kale. Waxay dad badan filan karaan in ciidankan ay noqon doonaan ciidamo xoojiyayaal ah oo haddii ay ciidamadaas dagaal qaadaan, kuwanna inay dagaalka qayb ay ka noqdaan, sida dad badan aaminsan yihiin. Xalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu kulan gaara la qaatay oo khubaro badan oo dhanka amniga ah iyo saraakiisha beesha Jaamaca Siyaad ee ciidamada ku jira, isagoo u sheegay inay duulaan qaadaan haddii ay culays dareemaan. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan.